Cirqu nasa waxaa la dhahaa xididkaas misigta ka bilaabana ilaa ciribta tagaayo. Afka qolaadna waxaa lagu dhahaa sciatic nerve, luuqadeena Soomaaligana waxaa lagu dhahaa geestaan. Xanuunkaas inta badan haddaan Soomaalinahay waa gubnaa. Haddaan Soomaalinahay waxaana lagu sheegaa inuu qalliin yahay, dhabarkaas qofka inuu qalliin ugu baahan yahay. Haddaan Soomaalinahay wuu nagu badan yahay. Waxaan rabaa marka clipkan inaan kusoo koobo, hadduu Allah awoodda le ogolaado, waxyaabaha sababo maxay noqon karaan. Number one, xanuunkaas cirqu nasa la leeyahay waxaa sababo kaadidoo la isku celiyo. Haddaa kaadida isku celiso oo kaadida aad xilligeeda suuliga aada geenin, xididkaas xanuun iyo cadaadis iyo pressure fuulaayo, xanuunkaasaa imaanaya. Labo, dhicidda ama kufidda, qofka inuu dhaco ama uu kufo, khaasatan maamooyinka uurka leh oo aadka u dhaco, aadka u kufo, xanuunkaas inta badan waa saameeyaa oo xanuunkaas inta badan way ka wada sheegtaan. Sinta gacantay ku wada haayaan, dhabarka wuu wada xanuunaa, wareegga wuu xanuunaa, wax yar markay dalcad yar fuulaan way daalayaan, waa rafaadsan yihiin, waa baaba'san yihiin. Labo, sidaasoo kale maamooyinka ayagoo minkooda uu furan yahay, dhiigga caadada oo u joogo, in ay wax culus qaadaan. Sidoo kale ayadoo umu leh oo minkeeda uu furan yahay, habeenkiina cunug inay naas siiso ay la dhafarto, subaxiina hoosheeda guriga ayada ay qabsato, cuntadii ay karsato, dharbiyoo kale ay dhaqato, ay kacdo, ay fadhiisato, minkii waa furan yahay, dhiig waaweyn oo xinjir xinjiraa ka socdo. Ama ayadoo umuleyaba magaalada ka shaqaysaabo, xaalad jirta awgeeda waxayba soo aadaabo magaalada soo aadaabo, nooligeeda dhacsataa ama maqaayadeeba karisaa ama suuqaasa service iyo khidmad u raadsataa. Lambar 4, waxaa kaloo laga qaadaa xanuunkaas sciatic nervaha exercise iyo aalamiinto fara badan jirkii inaad bartay hal mar aad ka stop garayso, orod fara badan inaad samayn jirtay hal mar inaad joojiso. Sidoo kale waxaa laga qaadaa lugta oo dhulka lala waayo, qofka asoo socdo lugtii meel siman asoo u malaynayo inay god lugta ka gasho. Sidoo kalena xanuunkaas sciatic nerve ama cirqu nisa ama geestaanta sidaa u naqaano waxaa laga qaadaa oo laga dhaxlaa inta ugu badan oo ugu badan oo aan maanta fahmi la'nahay waxay tahay qofkii inuu galo daal fara badan, uu qabto shaqo fara badan, culeys fara badan, waxyaabo fara badan inuu sameeyo, haddana caawa markuu guriga imaado inuu korkii saliid fara badan uusan marinin, biyo ku filanna uusan ku qabaysanin. Dhaqan iyo caado waxaan leenahay qofka suuligu u cararaa, caag yar oo biyo ku wataa ama baaldi yar oo 2 garaaf biyo ku shubana, intuu kusoo qabaysanaa. Intaas lagama yaabo qofkaas daalkiisa, stresskiisa inay baabi'iyaan. Qofkan wuxuu u baahan yahay inuu biyo badan ku qabaysto, habeenkii markuu seexanayana korka oo dhan inuu marsado saliid inuu marsado. Second, waxaa kaloo laga qaadaa xanuunkaas geestaanta oo aan sharxaynay maalmahan dhan, aan soo gelinaynay clipyo koob kooban. Waxyaabaha sababoo laga qaado waxaa ka mid ah qofkii koba ku adag ama koba ku yar ama koba dhexda aan isbuunyo iyo suuf iyo waxba aan ku lahayn inuu xirto. Kobahaas cariiriga iyo cadaadiskaas iyo pressurekaas iyo lugtii uu dhibay oo aan lugta si fiican dhulku u qabanaynin, oo qofkii qof hitinayo kale ama qof jiis oo kale oo u soconayo ama qof naafo oo kale oo u soconayo xanuunkaas. Sidoo kale waxaa laga qaadaa xanuunkaas sciatic nerve la leeyahay ama cirqu nasa la leeyahay ama geestaanta aan ku tilmaamnay anaga luuqadeena Soomaali ahaan, waxay sabab u noqotaa ama ay keentaa oo qofka inuu isku arko kaba taakale inuu unto fuulo ay la gadoomaan kabihii cagtii saaray, kabihii ayagoo taakale wiliq way la gadoontay kabtii, lugti way u laabantay. Asoo socdo qofkii lugti intay u baxday lugti u laabantay, qofkii wuu jabay, qofkii wuu kufay, qofkii wuu dhacay, qofkii suuliguu ku dhex dhacay, qofkii jugaa soo gaartay, banooni uu ciyaaraya xaniyahoo kale banooni loogu dhuftay. Waa loo wada siman yahay. Marka dadaa intay luuqa kuu soo galaan waxay ku weydiinayaan cirqu nasa maxaa laga wadaa? Xidid soo dumarka keliya ku dhaca ma ahan, wax dumarka keliya u qaasa ma ahan, waa xidid misigta ka bilaabana ilaa cirib tagaayo, rag iyo dumar waa loo wada siman yahay. Cirqu nasa waa nuunkuu kor dhigan yahay, ama geestaan waaye ama sciatic nerve waaye afka qalaad sida lagu dhaho. Ma ahan marka cirqu nisa wax naagaha bis u qaase ama naagaha bis ku dhaca ma ahan. Haddaba isku soo duduub, xanuunkaas qof walba oo la dhiban ama qof walba oo ka cabanayo xaaladaha aan soo tiriyeyna la kulmay oo xaaladaha aan soo tiriyey ay haystaan oo xanuunkaas geestaanta ee problem ku hayso, waxaan siinaa dawo loogu tiragalay oo ku habboon xanuunkaas. Tijaabo caafimaad martay, ku dhawaad 8 sano aan gadeyno, Bakaalay ku taallaa xarunta, nambarka profilekuu saaran yahay, nala soo xiriir, waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawino hadduu Allah awoodda le ogolaado. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka xanuunkaas iyo barnaamijkaas uu stresska aadka u faraha badan leh uu ku haayo.
U fahmeen inay uu yahay xanuun aan la xallin karin. Kan aan la xallin karin oo operationka u baahan waa L4 iyo L5, labada laf oo dhabarka dambe ama dabaqanaanta saa u taqaano inay istaabtaan labada lafood, carjawda u dhexeysa inay ka baxday, inay ka dhamaatay, inay qofkii micnaha carjawdaas aysan meesha ku jirin oo labada laf istaabanayaan, cadaadis oo imaanaya, sabab uu noqonaya labada lugood inay xanuunkii oo wada saameeyo, sabab uu noqonaya qofkii inuu dhaqaaqi karin. Marka qofka noocaas oo kale haddii uu cayilan yahay, waxaa lagula taliyaa inuu miisaanka iska dhimo. Haddii kalena L4 iyo L5 kaas ama disc problemkaas oo labadaas carjaw istaabanayso, labadaas laf istaabanayso oo carjawdii ay ka maqan tahay, inuu iskaga sameeyo camaliya ama operation, dhakhtar ku takhasusay oo ku fiican inuu raadsado. Laakiin wixii kasoo haray oo hal lug eh, oo hal dhinac eh, oo hal system eh, oo barnaamijkaas nervous systemka eh, waxaan siinaa dawo ku habboon. Hadduu Allah awoodda le ogolaado, waa nala soo xiriiri kartiin anytime, diyaara idin insha Allah.